Agaasimaha cisbitaalka Maas ee carruurta ee magaalada Hargeysa oo aan maanta ku booqannay xafiiskiisa ayaa warbixin dheeraada naga siiyey qalliino bilaash oo muddooyinkii u dambeeyey laga fulinayay cisbitaalkan Maas, kaas oo loogu talagalay carruurta iyo qaybaha kale ee bulshada. Agaasimuhu sidoo kale waxuu nooga warbixiyey qalab hor leh oo ay ku soo kordhiyeen cisbitaalka. Agaasime Khadra sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka ay u fidiyaan qalliino bilaasha, kuwaas oo sannad kasta ay u qorsheeyeen in ay sii kordhiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin Bulsha TV ee nagu soo booqday maanta mar labaad cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Cisbitaalkani wuxuu furan yahay muddo laga joogo 10 sannadood imika. Intaas waxyaabo badan buu soo maray, isbedelo badan buu soo maray. Imika waa intii magaranaysaa uu ugu wanaagsanaa, xaaladii ugu wanaagsanaa ku jira. Isbedel weyn baana ka yimid oo ah xagga horumarka, ha noqoto caruurta oo aada loogu daaweeyo soo badanaysa, qaliimada oo iyakuna maxaan ku idhahdayey nagu soo badanaya suurtagal ka noqday. Waxaa muddo dhaweyd aan la kulmay qolo Jarmal ah oo labadii sano saxdii ugu sano dambe ugu dambeeyay aan la shaqaynayay sidii ay cisbitaalka ugu soo kordhin lahaayeen horumar. Qaybta buluugga ah iyaga ayaa qalabeeyey, nooc kasta oo qalabka qaliinka ka mid ah bay keeneen. Iyagoo albaabka hortiisa maraya unbaa Ilaahay ii soo geliyey. Waxaan uga warramay cisbitaalka iyo xaaladiisa. Marka waxay go-aan ku gaadheen inay yimaadaan. Markay arkeen waxaa iga maqan baan u sheegay. Covidkiiba kasoo dhex galay. Markii ugu horreysay yimaadeen 21-kii bay ahayd 2021kii bishii shanaad. Qaliinkii ugu horreeyay halkaasay ka bilaabeen. Iminka waa markii shanaad ay yimaadaan cisbitaalka. Tirada caruur ay qaleen imika marka laga saaro xilligan ay joogaan oo muddo 7 cisho ah, maanta 8 ay u tahay, waxay qaleen 208 caruur ah oo nooc kasta oo qaliina, ama faruuryaha ha noqoto, ilaa kuwa dalqadu isku furayin ha noqoto, gubniinka ha noqoto, jajabka ha noqoto, caruurtan maaragtay aanay soo degin xininyuhu ha noqdaan, kuwa ku dhashay inay dabadu xidhan tahay, kuwa herniyaha le, nooc kasta ayay halkaa caruuraha yara samafal ugu sameeyeen. Qalimadaasoo dhammaantood ay ahayd bilaash oo aan maaragtay wax lacagah laga qaadin xitaa baaritaankooda. Imika waxay marayaan, tirada ay marayaan qaliinka ahi waa 55 caruura. Waxaana imika usoo socda u hadhay muddo kale oo 6 22-kii tegayaan, ilaa 21-ka way shaqaynayaan. Waxaa kale oo ay keeneen aan imika idinsoo tusay kontaynaro oo ay ku jiraan sariiraha noocii ugu dambeeyey, oo kuwii ICU-ga ha noqoto, kuwii kale ha noqoto, iyo kabadhadoodii iyo waxalaale wixii agab ahaa oon ugu talagalnay dhismaha qaybtaa cusub. Aan ka codsaday inay iga caawiyaan xagga furnitureka. Sariirahaas qiimahoodu waxay taagan yihiin sariirta ugu yara $4,000 ilaa 10,000 bay udhexeeyaan qiimaha ay joogaan. Waxay yihiin sariirahaas halkaas soo gaadhay tiradooda haddaan eego 87 weeyaan sariirood, iyo kabadhadoodii iyo agabkoodii iyo waxoodii oo dhan. Waxayna ku keeneen waa free, lacaga oon kasoo bixinay ma jirto. Iyaga ayaa soo kasoo bixiyey kharashka konteyneradu ay kusoo baxeen. Taana waxay ahayd codsi aniga xaggayga ka yimid oo aan iyaga ka codsaday. Qolada qalinka fulinaysu baa keenay oo Jarmalka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagaa keenay, waanaan ku guuleysanay, wayna noo yaalaan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah dhismaha cusub marka la furo in lagu gogli doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo kanba labadoodaba loo kala qaybin doono qaybtan kale ee joogta, waayo sariirahoodu 10 sanaa la isticmaalayay. Iyagana aan doonaynaa inaan iyagana dhigno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay agaasime, qaliinada bilaashka ahi ma waqtiyo gaara mise waa intay dhakhaatiirtu joogaanba?
Qaliniyadan waxa weeyaan iminka December bay soo noqonayaan. Sanadkii markii hore waxay ku bilaabeen laba goor bay ku bilaabeen, haddana waa sanadkii labaad, iminka afar bay ka dhigeen goor. Sanadka dambe balaankoodu wuxuu yahay haddii ay sii wadayaan inay lix yimaadaan, sidaa kusii badiyaan. Waa periodically. Nimankani waxay ka shaqeeyaan adduunka oo dhan bay wareegaan, Afrikay wareegaan, wadamada Carabta masaakiinta ay tagaan, dadka meelaha dhibaataysan bay tagaan. Cisbitaalkana sidiisaba markii hore designkii Talyaanigu wuxuu ahaa loo design gareeyay in lagu caawiyo caruuraha aan faamiliyadoodu, reeraha tabarta yar ee aan iska bixin karin. Laakiin cid walba waanu daweynaa, cid walba waanu daweynaa, madaxdaanu daweynaa, caruurtooda tallaaladaanu siinaa, maxaan ku idhahday, dawooyinka kalaa la siiyaa. Yaa waa cisbitaal dadka u siman yahay ya weeyaan.
Marka qoladan Jarmalka ahi baahida cisbitaalka inteebay ay dabooleen baas leedahay?
Wallaahi horta dee nama siiyaan wax maaragtay kharashaad ah, hase yeeshee mar haddii qalabkii, aniga waxaa important ii ah in xirfad dad le waa la helayaa hadhowto, laakiin haddii kuu diyaariyaan qalabkii aad u baahnayd, taas.
Ayaa important ah. Mashiinadii suuxintay keeneen, laydhkii dusha ka shaqaynayay keeneen, qalabkii ilaa iyo waxay keeneen gloveska iyagu ku shaqeeyaan. Door walla oo yimaadaan shan lix sanduuq bay wataan oo qalabkuugu jiro. Waxna way ka tagaan, waxna way ceshadaan oo meelahaasay kaga qayb galayaan. Marka baahi badan oo qaybta qalliinka ah iyo caruurtaas u baahnayd ee aan awoodeynin halkaas dadku markay yimaadaan, yani ma malayn kartid ducada iyo waxa ay ka dhacayso. 1500, 1200, 1300, 500, 600 baa loogu qiimeeyaa qaliimada qaarkood. Qaar waxaa loo odhanaya maba laydinku samayn karo halkan, waa inaad daba tagtaan. Wixii oo dhan bay dadka u fududeeyeen. Marka the benefitka ay soo geliyeen maaragtay ummadda reer Somaliland, Somaliland keliyana ma aha, meel walbaa laga yimaadaa. Kililka Shanaad baa nooloo ka yimaadaa, Puntland baa nooloo ka yimaadaa, gobollada fogfog baa laga yimaadaa markaanu messageka dirno.
Waayahay, markaa dhakhaatiirtan dadku say uga faa'iidaystaan?
Dadku waxay uga faa'iidaysteen, dee anigaas kuu sheegayo, markaanu wacyigelinta sameynay, intaysan imanin ka hor baanu wacyigelin sameynaa. Waxaanu dirnaa message aanu u dirno, maxaan ku dhahday, Telesom. Dan way yimaadaan, waa la diiwaangeliyaa. Diiwaangelinta markay yimaadaan, isla maalinta yimaadaanba, markay hodheelka soo maraan 12-ka duhurnimo, waxay bilaabaan inay visit gareeyaan caruurtii, kala saaraan kuwii qaliinka galayay iyo kuwii aan magaranaysa geli karin. Marka waxay uga faa'iidaysanayaan qaliimada bilaashka ah ee la siinayo ayay uga faa'iidaysanayaan dadka. Baahidaasay ka koobeen dhakhaatiirta privateka ah ay tegi lahaayeen dadku ee aanay awoodin.
Waayahay, tan iyo intii cisbitaalka haysay, waqtigii lagu magacaabay iyo maanta, faraq intee leeg baa udhexeeya?
Walahi faraqa udhexeeya wuxuu yahay, cisbitaalkani markiisii hore anigu markaan aan imid waxaa furnaa 12 sariirood, maantana waa 34 sariirood baa ayaa furan. Waxaa lagu shaqayn jiray subaxii iyo galabtiina yimaadaan patientka criticalka unbaa la seexin jiray. Habeenkii muu furaan jirin cisbitaalku, muu lahayn 24 hours shaqo ah. Waxaan cisbitaalka kusoo kordhinay annagoo 24 saacadood inuu cisbitaalku standby ahaado oo ay dadku shaqeeyaan. Haddaad timaado 2da habeennimo, 6da subaxnimo, 6da galabnimo, mar walba service baad ka helaysaa iyo shaqo. So difference waa ka caruurta lagu arki jiray sanadihii ugu horreeyay kamay badnaan jirin sanadkii in la arko 2000, 3000 oo caruura la daaweeyo. Maantana waxay marayaan, iminka sanadkii ugu dambeysay ee 2021kii waxaan la daweeyey 17,000 oo caruura, statistically waan haynaa. Iminka bishan sagaalaad waxay marayeen 11,000 caruurta lagu daweeyey oo dee nooc kasta leh ay ahaayeen. Marka differenceku dee kaasaa ku tusaya tirada markii.